Magaaladan Hadhagaale waxay ka mid tahay magaalooyinka caanka ku ah ee u ciirsada tareenkii hore, kaasoo ilaa hadda ay shacabku ku adeegtaan labada maalmood ee Diridhabe iyo uu ka imanaya Dawanle. Waxaana la kulanay xilli tareenkaasi uu marayay magaaladaasi, waxaana nooga warbixiyey mid ka mid a dadka ku nool magaalada Hadhagaala.
Haddaan kaaga taariikhooda, saddexda furgoon waxaa la yidhahdaa casjooga, laakiin magaciisa waa gaadhiga u dambeeya uu wato yaa otaray la yidhahdaa.
Hay. Hay.
Otaray baa gebigiisa oo dhan la isku Casjoog baa la yidhahdaa, oo casjoogga qadiimigii ee hore mari jiray iyo ka soo hadheen.
Saddexdana casajoog baa la
Kolkaa otaray
Xagee lagu farsamayn jiray otaraygan?
Otaraygani waa otaraygii Faransiiska maaragtay uu soo sameeyey. Waxa weeye waxaa ku qoran halkan DVD, waxaa ku qoran Ethiopia, af waxaa ku qoran Ethiopia iyo Faransiiska iyo Jabuuti baa ku qoran.
Sax.
Kolkaa shirkadda tareenka baa la yidhahdaa Jabuuti iyo u dhexeeya kubaniga Jabuuti iyo Faransiiska iyo Ethiopia la isku yidhahdaa. Waa kii hore qadiimiga, mid baa halkan mara oo maaragtay Shiinaha oo haddana noo furay oo imika aan raacnaa oo maaragtay Dirra baan ku tagnay, laakiin maadaama uu naga dheer yahay wax dee haba yaratay faa'iido intaa badan nooma laha. Laakiin kani waxaan idhaahnaa Ilaahayow, Ilaahayow noo adkee mijihiisa, Ilaahow noo adkee baan dhahaa. Waa kan qaabku u socdo maaragtay ayshaca wuxuu tegayaa 4ta ilaa 5ta. Qaabka uu u socdayna maaragtay miyir buu u socdaa oo xadiiska ka xun oo aan laga samaynin. Marka waxaan ka aan Itoobiyada maaragtay aan ka dalbanaynaa in tareenkan ay noo cusboonaysiiyaan oo ay xadiidka noo cusboonaysiiyaan oo ay gawaarida noo cusboonaysiiyaan oo ay kuwa Jabuuti ee boorka yaallana noo soo qaadaan ee ku iskagoobay halkaa ee Jabuuti iskaga tagtay ee iska nacday inay noo soo qaadaan oo ay kani maaragtay noogu daba xidhaan ayaan annagana rajaysanaynaa. Ta kale maanta waxa aad sawiranaysaa gaari yaroo kaleeto oo gaarigan daba socdaa jira.
Sax.
Oo maaragtay.
Hay hay hay, bal ka waran. Calaykum assalaam.
Gaarigaabaan ku noolnahay.
Hay.
Wax kale ma lihi. Annagu hooyiya aabbaba gaarigaabaa noo ah.
Tareenka halkuu fuusan yahay sawir.
War gaariga adaa weyn ma noolaanayno.
Noolaanayna gaariga.
Waa agoon koriye, ubadkaan ku korsannaa, hala noogu dadaalo garabkiina yaa.
Haye.
Tareenkan maalmood ee magaaladan ay u ciirsato oo ay ku qaadato ama ay magaalada Diridhabe ay kaga soo adeegato xawaashka toddobaadkaasi la adeeganayo, halka marka uu ka imanayo Dawanlana ay shacabku raashin iyo wixii halkaasi uga baahan ay ku soo rartaan ayaa doonta saxaraha ee dhex marta magaalada sida uu Cilmi noo sheegayo.
Kan muxuu leeyahay? Daa cilmiyow! Ma ka dhacayaan?
Tareenkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Otray baa la yidhahdaa. Waxa uu qaadaa xamuulka oo dadka maaragtay ee raaca. Tareenkani waxa uu ku joogaa xuduudkan maaragtay ma dhaafo Dawanle, ma dhaafo. Xuduudkiisu waa daliil dee ayuu joogaa, halkaasuu kasoo kala noqdaa, Beri dhabuna ku hoydaa. Tareenkan waxaa raaca ummadda maaragtay Dawanle kaga soo qabo ilaa iyo Shineede ayaa raaca, oo waxaa la yidhaha maaragtay tareenkani waa tareen qadiimi ah oo maaragtay qarni ka soo haray.
Sax.
Waxaa noo shaqaysay waa afar mashiin oo maaragtay isbebedesha oo hawlahooga maaragtay hadeed hawlgab buu ku dhow yahay. Xadiidkani maaragtay Ilaahay unbaa wada. Waxaa la yidhaha magaciisa eejal kasta haddaad tegtid waxaa la yidhahdaa magaciisa Agoon Koriye. Agoon Koriye ayaa la yidhahdaa. Waa tareenka saxaraha mara.
Sax.
Dameerka saxaraha ayaa la yidhahdaa.
Sax.
Waxa weeye waa warshad. Haddii habeen dambe Ilaahay uu yidhaahdo halkan ii timaado, waxa uu sidaa gaariyaasha oo dhan waa ummad waxa saaran iyo raashin waxa saaran waa ka yaabaysaa. Halkaas waa tareen qadiimiya, waxa ku nool danyartaa ku nool, danyarta ayaa ku nool maaragtay.
Macal xawaashkii Xawaashkiina uu nii keenay.
Wuxuu ka soo qaadaa. Xawaashka uu noo keenaa. Waar wata xawaashka wakaa hoostiisa.
Waan arkayaa, waan arkayaa.
Xawaashka xaggaa shishaa laga dhaadhiciyaa. Ari buu noo sidaa. Waar waxa ugu yar maaragtay khudradii magaaladoo dhan isagaa noo keenay.
Sax.
Oo lagaarka dira baa laga soo saaraa.
Labadaa maalmood baa ayaa
Labadaa maalmood ayaa la isku gaarsiiyaa. Tareenkani hadduuna jirin degmadani maba jirteenba. Kolka Ogon Koriyaa la yidhahdaa. Waxa uu dhex maraa maaragtay meel taariikhi ah oo halkani Goldaxar ayuu dhex maraa.
Godka Hareed. Hay.
Labada maalmood ayay dadku ay wax ku kala iibsadaan suuq iyo sidoo kale nolol maalmeedna ay ka helaan. Waa labada maalmood ee tareenku marna uu ka imanayo magaalada Diridhabe oo ay xawaashka iyo khudaarta ay ku soo rartaan, halka Jabuutina ay ku soo rartaan raashinada waxay uga baahan yihiin, siday noo xaqiijiyeen dadka degan magaaladan Hadhagaala.
Doorku noo yimaado ka shaqaysanaa xawaaqew, isaga la'aantiina ma noolaan karayno. Inaa dariiqa noo eego ma anagu doonana oo dariiqa loo hagaajiyo oo shaagna dhicin oo shaqada fiican lagu saaro oo si fiican u shaqaysano, sidaa ku noolnahay, wax kale ma walaakay.
Haye haye.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaabnaa idinka soo gudbinaynay magaalada qadiimiga ee Hadhagaale oo aan haysan wax kale aan ka hayn tareenkaasi dhex mara, kaasoo barnaamijkaasi aan ku eegaynay xaaladda ay ku sugantahay magaaladu iyo siday weli uga maarsami laadahay tareenkaasi oo 2 maalmood ay ka faa'iidaystaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono akhyaarey, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.